Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsada Public Speaking Skills. Weli waxaan ku jirnaa modulkii labaad oo ku saabsanaa writing the public speech. Waxaan kasoo hadalnay qeybtiisa koowaad, muhiimadda ay leedahay qofka inuu barto amaba uu wax badan ku ogaado audiencega, topic uu doorto, isla markaana research fiican uu ku sameeyo topicga si macluumaadka uu ugu baahan yahay uu u helo. Qaybtan waxaan ku baran doonaa outlining the speech, amaba speechka qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay iyo qeyb walbo sida loo qoro. Haddaba aynu bilaawno. Let us go into how you can structure your speech. Just to keep it simple, the speech can be divided into its core basics: the beginning, the middle and the end. Speechka saddexdan qeyb uu kala leeyahay, oo kale ah bilowga iyo dhexda speechka iyo amaba dulucda speechka amaba iyo qeybta kale oo ah the end, dhamaadka. Dabcan qofka markuu speechka uu qorayo, anaga waxaan ka hadlaynaa qorista speechka, weli ma gaarin soo jeedinta, waxaan ka hadlaynaa qorista. Okay, markaad speechkaaga aada qoraysid oo aad diyaarinaysid, waxaad u baahan tahay inaad ka fikirto saddexdan qeybood ee kala duwan speechkaaga. Speechkaaga waa inuu lahaado horodhac amaba bilow, the beginning, waa inuu lahaado body amaba the middle, waa inuu lahaado ugu dambeyntii the end ama conclusion waa inuu lahaado. The beginning marka aan ku bilowna. Marka bilowga, maxaan bilowga ku qoraynaa? Sideen u bilaabaynaa actual speechkeena? Taban annaga weli waxaan ku jirnaa stageka qoristan ayaan ka hadlaynaa. Markaad qoraysid speechkaaga amaba khudbadaadii aad qoraysid, how are you going to start the beginning? The way you start your speech is, of course, very important. It is what will grip the audience. They say that people have judged you as soon as you go up on the stage. So it's crucial to catch their attention quickly. Okay, so marka waxa waaye beginningka amaba bilowga speechka runtii waa waxa saameynta ugu weyn ku leh soo jiidashada audiencega amaba dadka adiga ku dhageysanayo. Sida aad u bilowdo ayay ku xiran tahay. Haddii aad iisheg muxuu ahaa aada u bilowdo qaab wanaagsan, si soo jiidasho leh, taa waxaa ka dhalanaysa in audiencega ay ku siiyaan attentionkoodii oo ay si fiican kuu dhageystaan. Laakiin haddii midaas aysan dhicin, waxaa dhici doonto in lagaa mashquulo, qof walba oo mobiilkiisa uu ku mashquulo amaba ayagay isku mashquulaan oo ay sheekaystaan. There is no right way to start your speech, but when writing it, make sure you spend some time crafting a good beginning. Okay, hadda ma jirto qaab la dhihi karo this is the only way amaba the best or the right way oo lagu bilaabayo speechka. Qaabab kala duwan ayaa jirto speechka loo bilaabi karo. Laakiin waxaa la leeyahay muhiimadda waxa waaye qofka markuu craft garaynayo amaba uu qorayo speechkiisa, waa in uu hubiyo in uu speechkiisa u bilaabanayo amaba uu u bilaabo qaab soo jiidasho leh, qaab attentionka dadka audience soo jiidanaya waa in uu u bilaabo. Your opening often determines how long the audience will tune in in your presentation. If you bore your audience right from the start, there is little chance that your message will effectively get across. Okay, sidaad u bilowda speechkaaga runtii wuxuu saameyn ku leeyahay muddada audiencega ay dhagahooda ku siin doonaan iyo attentionkooda. Haddii aad beginningkaaga uu yahay mid wanaagsan, yacni muddo dheer ayay ku dhageysan doonaan oo maskaxdooda iyo maankooda iyo attentionkooda aad heli doontaan. If you bore them, haddii ay ku caajisaan oo aad ku caajisiso bilowgaagii oo bilowgaagiiba uu noqdo boring ama wax lagu caajiso, then halkaa waxaa ka bixi doona runtii attentionkoodii inaad muddo dheer aad sii haysato. Suddenly people begin shifting in their seats, checking their phones, reading the program, talking to one another and doing anything but paying attention to you. Yani haddii ay dhacdo in qofkii speakerka ahaa uu bilowgii introductionkiisa uu noqdo mid boring ah, waxaa bilaabanaya, sidaan hore usoo sheegnay, dadkii ayaga inay isku mashquulaan, ay wada sheekaystaan, qof walba mobilkiisa uu ku mashquulo iyo waxyaabo kale aan loo joogin inay ku mashquulaan oo aan ahayn wixii loogu talagalay oo ah inay attention speakerka ay siiyaan. Haddaba waxaa jirta toddoba qaab oo runtii speechka lagu bilaabi karo oo haddii lagu bilaabo ka dhalanaysa marka inay soo jiidasho fiican ay samayso, saameyn positive ahna ay ku yeelato Audiencega todobada qaab waxaa ka mid ah quote inuu qofka ku bilaabo. Quoteka waa maxay? Yani xigasho, yani inaad hadal qof kale yidhi oo aad soo xigato. Dabcan qofka asa Muslim aayaduu ku bilaabi karaa Qur'aana, xadiiduu ku bilaabi karaa, maahmaah ama oraah ama statement qof kale yidhi ayuu ku bilaaban karaa. Yani starting with the quote or opening with a relevant quote can help set the tone for the rest of your speech. Yani bilowga aad ku bilowda quoteka runtii waxay u noqonaysaa bilow wanaagsan oo soo jiidasho leh, alxamdulilah, cafwan, for the audience ay noqonaysaa mid soo jiidasho leh runtii. So marka quoteka waxay ka mid tahay qaababka ee loo bilaabo muxuu ahaa speechka oona wanaagsan. Waxaa kaloo ku bilaabi kartaa scenarioga ah what if, yani inaad aad ku bilowdo, yani ishak muxuu ahaa, what if, because taas waxay keenaysaa in audiencega uu ku follow gareeyo through the process. Micnaheeda maxaa waa what if? Yani waxaad ka soo qaadaysaa, waxaad dhahaysaa what if, ka warama haddii, ya ka warama haddii, yani masalan dad baad la hadlaysaa, waxaad leedahay ka warama haddii qof walba maanta uu haysan lahaa wax walba uu adduunyada u baahan yahay. Hadda halkan waxaa noogu qoran example: ka warama haddii qof walba uu sheegi lahaa wax walbo qalbigiisa ku jiro asagoon ka gambanin, maxaa dhici lahaa? Taas marka waxaa runtii waa attention grabbing, yani waxay keenaysaa in dadkii audiencigii attentionkoodii ay furaan. Sidoo kale waxaa taas la mid ah oo ka agdhow waxa loo yaqaano imagine scenario, oo ah in aad you know aad ku dhahdo your audience imagine. Waa similar method but more relevant for sensational examples. Yani waxaad dhahaysaa dadki in yani sensational yani example, examplada dareenka qofka la rabo in lagu kiciyo. Waxaa leeyahay ka soo qaad inaad tahay madaxweynaha waddankan, maxaad ka bedeli lahayd? Ka soo qaad maanta in accountkaaga ay ku jirto $1 milyan, maxaad ku samayn lahayd? Yani you see that scenario, that imagination runtii ayaa waxay gelinaysaa qofkii fikir, waxay gelinaysaa attentionkii qofki inuu soo jeesto, waxay gelinaysaa all that waa very important. Sidoo kale qaababka effectiveka ah ee lagu bilaabo presentationka iyo speechyada waxaa ka mid ah question, ya question inaad ku bilowdo. Questionka sometimes jawaabta waxaad ka rabtaa audience inay kaaga jawaabaan qaar, sometimes jawaabta kama rabtid asaga, yani inuu ku jawaabo ma rabtid, laakiin su-aasha ayaa soo dhex dhigaysaa audiencigii. Taas marka waxay abuureysaa attention. Qofkiina actually ha kaaga jawaabo si open ah amaba yuusan kaaga jawaabin, kor iyo hoos qofku waa ka jawaabi doonaa, naftiisu ugu jawaabaya su-aasha markii aad weydiiso, ya markii aad weydiiso. So marka waxaad ku bilaabata speechka su-aal ayaad ku bilaabi kartaa. Masalan waxaad dhihi kartaa yaa ka mas-uul ah waddanka maanta inuu xaaladan uu soo gaaro? Yani waa su-aal, waa soo maha? Yani so marka adigoon aan suginba inay kaaga jawaabaan, horey ayaad oga sii socon kartaa. Sometimes su-aalaha qaarkood aad soo dhex dhigaysa audiencega, qaar ka mid audiencega ayaa waxaad masalan sometimes ay kaaga jawaabaan, inay kaaga jawaabaanna way dhici kartaa. Labadaba waa possibility, laakiin su-aasha runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka hurdada ka kicinaya, attentionkoodana soo jiidayo. Ilan remember, anaga waxaan ka hadlaynaa weli sida attentionka audiencega loo soo jiito fakta horeba, very important. Sidoo kale qaababka loo soo jiito waxaa ka mid ah bilowga, at the beginning of the speech, yani silence. A pause, whether 2 seconds or 10 seconds, allows your audience to sit and quiet down. Most audiences expect a speaker to begin immediately. An extra pause brings all the attention right where you should want it, on you. Yani silencega qofka inuu uu ku bilaabo aamusnaan. Stagekii soo koray, masraxii ayuu soo fuulay, microphonekii soo hor istaagaya, wuu aamusaya. Qof walba wuxuu isweydiinaya marka hore ninkan muxuu la aamusay? Yaa markaasaa qof walba meeshuu jiru ka imaanaya. Yaa inta aad aamusto aad eegto audiencigaaga, ya dabcan dhinacyada kala duwan ay kaa jiraan, eye contact very important.
Qof walba wuxuu isleeyahay, "Ninkan muxuu soo wadaa aamusan?" Ya, taas marka waa attention. Adiga waxaa rabtaa dadkii, ilaan qofka intuusan masraxa soo fuulin dadka way mashquulsan yihiin. Dadaa mobile ku mashquulsan, dadaa ku mashquulsan yani Facebook ay ku jiraan, dadaa sheekaysanaya. Adiga waxaa rabtaa dadkii wixii ay ku mashquulsanayaan inta hal mar kasoo weeciso ood kasoo leexiso oo attentionka adiga aad isku soo aadiso. So marka silencega runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha aada iyo aadka ee runtii usoo jiidanaya audiencega. Waxaa kaloo ka mid ah statistics ayaa ka mid ah. Yani using a surprising, powerful, personalized statistic that will resonate with the audience to get your message across right away. It has the potential to trigger the audience emotional appeal. Ya, statisticska, yani nambaro statistics ah, yani haddaad ku bilowdo speechkaaga, ya, mathalan haddaad dhahdo, "Ma og tahay daqiiqad walba oo maalintiina martaa in maamo ay u dhimanayso daawo la-aan? Mala socotaa in shantii daqiiqo uu caruur u dhimanayo nafaqa daro?" Yani mathalan waa statistics, soo maha? Dabcan statistics waxaa loo baahanya inay sax yihiin, yani been abuur ma fiicna, because taas dabcan credibility qofka ayaa uu ku weynaya. Yani waxaa loo baahanya dabcan through research, ilan waxaan o dhan maxaa ka horeeyay? Research ka horeeyay, waan kasoo hadalnay. Research aa soo sameysay, statistics fiican markaad soo hesho, runtii taa waa attention grabbing, waa attention grabbing. Yani nambarada iyo statisticska runtii dadka ay indhaha u furaysaa, waxay dareemayaan waxa laga hadlaya inay yihiin wax aad iyo aad u weyn, saameyntoodana leh, and so on and so forth. Ugu dambeyntii waxaynu dhahaynaa, yani runtii waxyaabaha ugu wanaagsan waxaa kaloo ka mid ah oo lagu furto speechyada iyo presentationada waxaa loo yaqaano powerful statement ama phrase. Yani qofka in uu ku bilaabo speechkiisa statement ama phrase aad iyo aad u awood badan, aad iyo aad u saameyn badan, hadal yani culus in uu ku bilaabo, ishak muxuu ahaa, taas oo ishak muxuu ahaa, weliba haddii la lagu xijiyo silence technique afterward to add to its effect, aad bi aad ayay saameynteeda u leedahay. Qofku inuu hadal oo ishak muxuu ahaa aad iyo aad u culus inta uu ku bilaabo, kadibna uu aamuso wax yar, yani waxay keenaysaa runtii attention grabbing waaye. Yani waxyaabaha attentionka speakerka soo jeedinayo. Yani hadalkaas wuxuu noqon karaa hadal emotional ah, wuxuu noqon karaa yani isheeg hadal isheeg muxuu ahaa, مثلا qofku inuu ku bilaabo مثلا, "Marnaba ma ogolaan doono in naloo taliyo," amaba "Marnaba ma aqbali doono in waddankan amaba dadkan masiirkoodii lagu ciyaaro." Qofka uu waxyar aamuso, silence yar uu geliyo, taas marka waxay keenaysaa runtii, isheeg muxuu ahaa, ama mathalan qofka inaad dhahdo, isheeg, "Masiirkaaga iyo mustaqbalkaaga wuxuu ku jiraa gacantaada ee kuma jiro gacanta qof kale," amaba qofka uu markaas silence yar uu raacsiiyo. Waa statements oo powerful ah runtii oo attentionka dadka soo jeedinayo. Haddaba halkaas waxaa inoogu dhammaaday modulkeenii labaad qaybtiisii labaad. Qaybtiisii saddexaad waxaan kaga hadli doonaa the body amaba the middle of the speech iyo conclusion. Intaa ku kulmi doono waxaa idinka tagayaa fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.